Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeya kooxdaadu maanta kala iibsigu ciyaartooyga baanu soo qaadan doonaa. Arsenal oo ku dhawaaqday inay suuqa iibsigu ciyaartooygu galayso January iyo suuqa soo aadanba. Haddaba waxaanu eegi doonaa ciyaartooyga Arsenal ay qaadan doonto iyo arrimo kale aanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusbo, kuwa hore channelka ugu jiran ha noo share gareeyaan barnaamijka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta. Caawa waxaa la ciyaaraya Liga Cup-ka, waxaana ciyaaraya kooxda Arsenal iyo Manchester City, iyadoo Aubameyang uu maqan yahay. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 11-ka habeen bay soo geli doontaa, iyo guriga Arsenal baa lagu ciyaaraya. Laga yaabay Arsenal ciyaaraha noocan oo kale, Liga Cup, Liga Cup, FA Cup, FA Cup iyo kooxuhu way ka hoos bixiyaan. Annagna caawa qolyahaas mashiidiyaasha Man City haday rabaan kuwan waa waalayaan, hadday rabaan dhagay ka garaacayaan, balse Arsenal ciyaaraha ceenkan oo kale ah kooxu waaweyn yacni kale way ka hoos bixiyaan. Marka caawa waa ciyaar kale oo adag oo 11-ka habeenimo Arsenal aan aragno haddii ku madax degsan doonto kooxda Man City. Ayaantan Arsenal madax degsi waaba laadahay. Midda kale, Arsenal waxaa la soo warinayaa haddii sanadkan ciyaartooyga Arsenal ay u laabtaan heerka hoose Premier League, waxa yacni heerka hoose kaga u laabtaan oo Premier League ay ka dhacaan, heerka hoose u laabtaan, waxaa laga jarayaa mushaaraadkooda 25% ciyaartooy kasta, taasoo ka dhigan Arsenal in lacag badan meeshay ka heli doonto. Runtii ciyaartooyga arrintan ay saameyn doonto waxaa ka mid ah mashaqaystayaal weeyaan, waa laga jaraya mushaarka haddaynan heerka hoose u laabanaynin. Heerka hoose u laabtay ku mushaar beelaya. Ragga ugu mushaarka badan Arsenal waxaa ka mid ah Aubameyang oo qaatay 350, Ozil 350, Willian 220, Lacazette 180. Marka waxaa la leeyahay haddii ay Arsenal heerka hoose u laabato, ciyaartooyga Arsenal mushaaraad baa laga dhimaya. Arsenal waxa uu Arteta xaqiijiyay in labada suuq soo aadan Arsenal ay suuq galayso, gaar ahaan bisha January. Wuxuu leeyahay suuq waanu galaynaa si xilli ciyaareedka Arsenal loo badbaadiyo. Haddaba waxaa la saadalinaya Arsenal inay January la wareegi doonto ciyaartooy kale ah. Iska ayaa imaan doona Arsenal oo nin khatar ah, ama waxaa imaan kara Maxi Gomez oo nin dhaliyo weeryaano inaba aan caadi ahayn, ama waxaa imaan doona ninka weel da'da yar ee Donyell Malen oo ah wiil khatar badan oo yacni mataqaanaa u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven baa imaan doona kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaa imaan doona ama Ryan Gravenberch baa imaan doona, isaguna u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax. Sidoo kale waxaa imaan kara, laga yaabaa, ciyaartooyga Yves Bissouma ayaa laga yaabaa iyo hadda ninka la wada doondoonayo ee Brighton u ciyaara. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu imaado Cabdallah Sima Cabdullahi, xataa waa imaana leeyahay Arsenal oo ya waa nin kale ay doondoonayso, waa nin u ciyaara Slavia Praha. Ninkaas xataa way doondoonayaan baa leeyahay oo Arsenal isha ku haysaa. Xataa waxaa la leeyahay Wenderson Galeno ayaa kamid ragga ay doondoonayso. Runtii isagu nin aad u khatar badan baa la leeyahay oo isha ku hayso Arsenal. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyay in kooxda suuqa ay geli doonto suuqa soo aadan January iyo suuqa ku xigaaba si kooxdu loo dhisa. Arteta horta waa la taageeraya, laakiin talama haya isaga. Midda kale, kadib markuu Arteta xaqiijiyay in Arsenal suuqa ay geli doonto bisha January, haddaba waxaa Arsenal ay suuqa soo aadan doonaysaa inay January ciyaartooy ka cimaamadato. Sidoo kale suuqa weynna ciyaartooy bay ka doonaysaa. Haddaba ciyaartooy badan baa Arsenal la xirinaya. Waxaa la leeyahay Arsenal shaxdeedu sidan bay noqon doontaa, waxaana Arsenal markay suuqa kala soo wareegtaa leeyahay January ciyaartooyga Isco iyo Bissouma oo kale, waxaa Arsenal ay noqon doontaa koox aan loo dhawaa karin. U fiirsa, Arsenal markay January ay la gaaro, Arsenal shaxdeedu waxay noqon doontaa baa leeyahay sida kan. Waxaa lagu leeyahay Aubameyang baa weerarka ahaan doona, Saka, Isco, Ibe baa ka dambeyn doona, Bissouma mataqaanaa ninkan Brighton buu ciyaara, waa nin la wada doonayo shubwa Bissouma Bartolis Exagio, meesha wax ma laga qaban karo. Dadkan dhan maanta dhan waa la soo radinaa le, micnaa cid dhaafi karta labadaas ma laha, laba shub weeyaan. Marka Bissouma iyo Partey baa dhexda gala leeyahay, Tierney, Holding iyo Gabriel iyo Bellerin oo lano ku jiro ayaa ina difaaca ilaa iyo gool hayuu ciyaari doona baa leeyahay. Midda taa waa taayo.